Garaadkii ugu dambeeyey ee soo gaadha magaalada Laascaanood.
Waxaan u tumay garaadaray, waxaan bacadka u taagnaayey, dhididku iga dhacayay, xornimada dhulbaantaay.
Iyo marka labaad iyo saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay kadib waxaa mahad iska leh reer Tukaraq iyo reer Laascaanood oo xaggaa ka yimi soo dhowaynta aad noo samayseen. Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Reer Tukaraq, idinka xil gaaraa idin saaran, laydiin sheegi maayo. Waxaa wax Ilaahay lagu mahadiyaa magaaladeennii oo calankii buluugga oo maanta isqabsaday oo qadiyaddeenii aynaan cidna marti uga ahayn baa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Dhallinyaradeenii kacdoonkaa ka bilaabay Laascaanood ee ku dhimatay, Allah u naxariisto. Kuwii ka horreeyey ee la midhmidhaystay, midhmidhka loo dilay, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dulmigoodii iyo dulmigii ilaa muddaba lagu soo hayey hal bacaad lagu lisay ma noqonayo, waa laga xisaabtamaya. Innagoo aan cidna maagin, qadiyaddeenna cidna marti ugama nihin. Qadiyaddeennu waa caddahay. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi uu baxo, uu ku noqdo deegaan beeleedkiisii, innaguna aynu aayaheenna ka tashanno, xukuumadda aynu aqoonsannahayna ay tahay calanka buluugga ee aad wadataan oo ay ugu sokayso wixii innagu aynu dhisanno iyo ta federaalka. Wax kaloo aynu aqoonsannahay ma jirto. Cidna dulmin mayno,